Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhowaan waxaan u kici doonaa dhinaca magaalada Carta ee isla dalka Jabuuti, oo maanta uu ka furmayo shirweynaha xuska 25 guurada kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya ee markaasi la yegleelay sanadii 2000, islamarkaana lagu yegleelay magaalada Carta ee dalka Jabuuti shir bilo socday oo halkaasi ka qabsoomay. Munaasabadda sidoo kale waxaa uu helinayaa daafurka taalada nabadda ee dalka Jabuuti ee markaasi eena laga daafurayo magaalada Carta ee isla dalka Jabuuti. Munaasabadan iyo shirarka waxaa kasoo qayb geliya mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi horkacayo ama markaasi ka kala tirsan jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti, oo markaasi ay markaasi horudhac u yihiin madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya waxaa ka socda ra-iisul wasaarayaasha hore ee Soomaaliya sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas, ra'iisul hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shirdoon Saacid oo isna markaasi shirka qayb ka ah. Sidoo kale waxaa shirka iyagana kasoo qayb geliya mas-uuliyiin ballaaran oo isugu jira golaha wasiirada iyo golaha shacabka iyo aqalka sare sidoo kale ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca Jabuuti kama dhacan, iyagana waxaa markaasi ka socda qaybo badan oo kamid ah golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dalka Jabuuti oo marka iyagana ka qayb galaya shirka iyo munaasabadda ka dhacaya magaalada Cartaab. Dhowaan ayaanu ka baxaynaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, anagoo markaa u ka cigtimi doonaa dhinaca magaalada Cartaab. Wixii warar ee kasoo kordhaa waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV ee isha ku haya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.